Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka falcelisay go'aankii shalay ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, kaas oo lagu sheegay in maamulkaasi hakiyay wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka walaacsan tahay abuurista caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni xilligan xasaasiga ah. Dowladda ayaa sidoo kale tilmaantay in tallaabadani ay saameyn ku yeelan karto qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ku matala Koonfur Galbeed Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go'aanka maamulka, iyaga oo ku tilmaamay mid lagu ilaalinayo nabadda laguna baajinayo colaad hor leh.
Shacabka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay nabadiinna iyo amnigiinna iyo dowladnimadiinna ilaashada. Xukuumadda Villa Soomaaliya fadhida ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, annaga og waxay dadka Soomaaliyeed ku sameeyeen iyo qaabka ay u fikirayaan.
Xiisado siyaasadeed iyo kuwa amni ayaa ka jira deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Ciidamo iska soo horjeeda ayaa ku sugan degmada Qansax Dheere, halka magaalada Baydhabo ay bishii hore ka dhaceen qalalaaso la xiriira arrimo siyaasadeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo horey uga mid ahaa maamulada sida dhow ula shaqeeya dowladda federaalka ayaa weli taageero u muujinin dhamaystirka dastuurka. Maamulka ayaa hadda wajahaya marxalad cusub iyo xiisad siyaasadeed.